Taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Dhibaatooyinkan marniyo wixii dhanka faaris xigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacani, dhalinyaro kacay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, waa markaygii labaad oo runtii markii ummaddu ay weydo meel ay us yani qaraxan ay la aado, shacabku markay runta ka wareegeystaan oon arko, dantu waxaa igu kallifto inaan qaraxa dhacay runta in laga sheego waa laga maarmaan waa insha Allahu tacaala. Share garey barnaamijku. Page-ku waa page hadduu Ilaahay ku idmahayo cusub waaye, waa page-ka Nabad iyo Nolol dhammaan, waa page jar waaye insha Allah. Laakiin barnaamijku wuxuu si toosa u aadi doonaa barteenii muxuu ahaa ee YouTube-ka Gurmud Qaran Media ayaa si toos ah barnaamijkeeni u aadi doono. Barnaamijka dhammaan share gareeya, dhammaantiina share gareeya. Waa xog xasaasi ah oo qof kastaba aanan ku dhiirin karin xaqiiqdii, qof walbo kuma dhiirin karo.
Qof kastaba aanan ku dhiirin karin xaqiiqdii. Qof walbo.
Hadalkeyga igu soo noqday, raalli ahaada. Waxaan geynayaa page-jkii waaweynaa Gurmud Qaran 2020 iyo page-kayga kale ee hadduu Ilaahay ku idmayo page-kii kale oo ahaa ii sheeg adiga. Share garey dhammaantiin, anu waan share garaynayaa. Page-kan waa raasimaal, waa hanti qaran insha Allahu tacaala. Ee dhammaantiin share garey. Waxaan rabaa si asluubaysan, absi la'aana inaan uga hadalno wixii maanta dhacay. Dad badan baa social media soo galay, waxa waaya uguma hadlin si alla ka cabsi ah masaa'ibta maanta dhacday. Xamar yaa qarxinayo? Qaraxyadan yaa keenayo? Wakhtigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay masaa'ib noocan oo kale way dhacday, laakiin masaa'ibtii dhacday maalinkaas ayada ah casharo fara badan baa laga bartay. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xisbigii Nabadii Nolol uu hogaaminayay, wax buu ka bartay. Qaraxa markuu dhaco waxaa muhiim ah inaad wax ka barato. Page-kan follow dhaha oo like saar insha Allahu tacaala. Waa page-ka rasmiga waay insha Allahu tacaala. Dhammaantiina share gareey inta online-ka ah oo ummadda Soomaaliyeed page kale ku share gareey, sababtoo ah qaraxii 14-kii Oktoobarba markii ummadda Soomaaliyeed ama dowladdii wakhtigaas Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, ay maarkeen oo ka leexdeen runtu oo ay arkayaan xaqiiqdu ayadoo muuqato, qaraxa meesha laga soo abaabulay, cidda soo abaabushay, meesha loo waday, waxa meesha ka dhacay, ayadoo loo wada jeedo ayaa runta laga leexday. Laakiin Gurmud Qaran baa u bareeray. Heer waxaan isla gaarnay garaashidii iyo meelihii iyo goobihii iyo qabiiladii soo yacni diyaariyo inaan faraha si toos aan ula galno, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno. Maantan wakhtigeedii bayna taagan tahay. Yani yaan yani muxuu ahaa meelaha lagu meeraysanin. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqa dacaar ha ka qaraaraado, waa sheegaynaa. Ciddii la doono ha nagu nacdo, cid allaale ciddii doonto ha arooto, cid allaale ciddii doonto ha u malayso personal attack ha u malayso, ayaday u taallaa. Annaka wax kasto waxaa noogu muhiimsan shacabka Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqay. Barnaamijka inta online ah oo pages-ka kale iyo dhammaan share gareey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Share gareey barnaamijka. Ku dhowaad wax badan uma baahaniyo, 100 ruux bisaan u baahana. 100 ruux haddaan helo wax u sheego, waajibku waa iga dhacay aniga, waajibku waa iga dhacay. 100 ruux haddaan la hadlo oo aan clip-ka gaarsiiyo 100 ruux oo page-kaas Ay maarkin muxuu ahaa iyo pages-ka kaleba ay gaarsiiyaan 100 ruux keliya. Hadday qadka soo gasho ay share garayso, aniga waan u qabaa, ka badan uma baahni. Maxaa yeelay xaqa sidiisaba dadkiisi waa yar yihiin. Dadka xaqa qaadanayo, dadka ahlu xaqa ah way yar yihiin. Nebiyaashii Ilaahay baa maarkin muxuu aha soo diray ba maalinka qiyaamo nabi baa imaanayo hal qof bes rumeeyey. Nabi baa imaanayo maalinka qiyaamo hal qof bes la socda oo rumeeyey. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Dadku intiisi badan waa ahlu baatil waay. Wamaa yu'minu akharuhum ilaa billahi, ilaa billahi wahum ilaa billahi, wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu akharuhum billah ilaa wahum mushrikuun. Intooda badan Allama rumaynayaan. May fahamtay? Dadka xaqa sidiisaba ku taagan waa yar yihiin. Qofku xaqa sheegaayo waa yaryahay. Xaqa sidiisaba ma helo aqlabiyad. Waxaad arkaysaan dad been daldalayo oo si fiican wax allaale wixii ahlu baadil ah oo share garaynayo oo like saarayo oo love saarayo, wuxuu ka hadlaayana wax qiimo leh ma ahan. Yah, aflagaado iyo jees jees iyo qalbiga maaragtay, qalbigu kaga faraxsan yahay waxa dhacayo. Sidaas daraaddeed marka ka gurmud qaran ahaan qalbigiinii baan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijka. Dhammaan 30, 40-ka ruux share garay, inta online-ka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin share garay insha Allah. Hadda inta online-ka ah intaasaa nagu filan. Hala share gareeyo dhammaan, share garay barnaamijka dhammaantiin, share garay insha Allahu tacaala. Share garay dhammaantiin inta online-ka ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Qul ilxaq walow kaana mura, xaqa dacaar ha ka qaraaraado, waa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aan u soo laabto, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeedow, runtii waxa maanta dhacay noociisa oo kale hadday adduunyada kale ay ka dhici lahaayeen, dalalka caalamka, waxa anaka nagu dhacayo Soomaaliya markii laga reebo, adduunyadu haddii waxyaabaha noocan ay hadday dhici lahaayeen, adduunyadu tallaabo waxay qaadi lahayd ama ay samayn lahayd ee dadkaas shacabkeeda ama shacabka meesha iyadaa ku nool waxay ku raalla garayso waa maxay? Madaxda markaas joogto xilka way iska casili lahaayeen. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu gaddoon baarlamaan yahay, wuu iscasili lahaa. Waxa maanta dhacay adduunyadu waxyaabaha heerka caalamka ah, adduunyadu dhacdooyinka masaa'ibaha noocan oo kale ah, keli hal masaa'ib ayaa ummad adduunyada loogu dulqaadan karaa ama madaxdu aysan xilkoodii aysan iska casilaynin. Waa wax yacni rabbaani ah. Waxyaabaha sida duufaanada oo kale, daadadka oo kale, fatahaada oo kale, sunaamiga oo kale, wax yacni muxuu ahaa ee dowlad ama madax ay maarkino ka hortagi karto ama celin karto haba yaraatee ma ahan. Barnaamijka share garey dhammaantiin, share garey. Waxaan ka hadlaynaa qaraxii maanta dhacday. Maanta dhacay maxaa loo qarxiyey? Yaa qarxiyey? Mifaham? Adduunyadu tallaabada noocaasay qaadi lahayd, laakiin dal dadkiisi xaflad qabsanayo, dal markii lagu dhammaado ama xasuuq ka dhaco, dadkiisii xaflado baraambur ah ama xaflado samaysanayo, isku marxabaynayo argagixisnimo oo dhiiggii shacabkii daadanayo, Soomaaliya laga arkay. Afrikaanka cawaanka ah deriskeeni ah kama suurtoodo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama suurtoodo. Tusaale yar baan idin siin. Ra'iisul wasaarihii hore ee Abiy Axmed ka horay waddanka Itoobiya, Xayle Maryam Desalegn, markii shacabkii kacdoon ay sameeyeen, markii dhibaato dalkiisii ka dhacday, markii dhiig fara badan daatay, markii shacabkii xasuuq ka dhacay oo dadkii miidkooda laamiyada wada daadsan uu arkay, three times buu arkay. Markii afaraad dhacdadii dhacday, ra'iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn xilkiibuu iska casilay. Wuxuu yidhi, "Aniga waan is casilay," buu yidhi. Macnaa xilkuu ka tagay, ma sii wadin inuu u adeego dowladda Itoobiya, ma sii wadin inuu sii shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaa dhacay waxay ahaayeen masaa'ib baa dalkiisa ka dhacday. Sidaas daraaddeed shacabkii yani Ilaahay waxaa qadaray inay wada degaan oo xaaladihii ay wada degaan oo normal lifeki dib Etoobiya ay ugu soo laabato ayaa la gaarsiiyey. Laakiin dal dadkiisii xaflado aroos qabsanayo, xaflado qadasharaf samaysanayo, ayagoo dhiiggooda daadanayo, Soomaali ka hor horay looma arkin, horay looma arkin. Nin ka mid a nin baa waddankan Sweden club gudihiisii, makhaayad club asagoo ku jiro, intuu daroogo baalkii muxuu ahaa khamriga iska badiyey buu dharkii buu iska dhigay, maanaa sarwaalkiisii buu siibay. Subaxdii istiqlaalu geeyey, wuu is-casilay. Waa siir dhan oo Sweden buu ahaa. Waddankaana ka dhacday Sweden. Laakiin annaka dareen waa xishood waa dhammaaday, diin waa dhammaatay, akhlaaq waa dhammaatay, caqli waa dhammaaday, fakir waa dhammaaday. Kaana qarxinaayo ayaan saaxiib la noqonay. Waxaa maanta dhacay waa masaa'ib baa dhacday oo runtii sidii loogu talagalay loo soo diyaariyey. Yaa soo diyaariyey? Xaggee laga soo diyaariyey? Muqdishoa laga soo diyaariyey. Waxaa soo diyaariyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddeertaan uu dowladda u yahay ama madaxda u yahay, wasiiradiisii ayaa soo diyaariyey, wasaaradaha ayaa soo diyaariyey. Ma ahan qarax Al-Shabaab duurka ka keentay, ma ahan qarax meelka laga keenay, ma ahan Xamar dhexdeeda laga diyaariyey, Xamar dhexdeedii ayaa laga diyaariyey. Ma aaminsan tahay shirkado oo ganacsato ah oo qarax ku ganacsato, qarax keliya ganacsigooda u yahay inay qaraxyada ay Imaaraadku ay ka keenaan keliya Xamar ay ugu furan yihiin? Ma la socota in tantan loo iibiyey qaraxyadu mise ma la socota? Intaan barnaamijkan gudagelin ka hor, barnaamijka sheergaree inta onlineka wargaarsii ummadda Sooma. Aniga ha igu danaynin. Aniga dagaal adag baa laila galay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ila dagaalantay, dagaal adag bay ila gashay. Maxaa yeelay waxay igula dagaalantayna waa runta. Beejijkaygii oo dhammaan yani waxa waaye waa yani waa xaalado adag bay soo mareenoo mar ilaa heer la gaaray hawada laga saaro, laakiin saa waan soo celiyey. Celintoodii wax weynoo maanta ii tarayso haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka beejkan aan leeyahay dad badan baa isoo wacay oo ay leeyihin xaggee ka baxday? War ani halkaanaan ku jiraa, meeshaan ayaan ku jira, hadda aad u jeedaan ayaan ku jiraa. Beejkan follow soo dhaha, like-na saara. Kadibna waxay aadi doonaan barnaamijyadeedii barteedii YouTube-ka Gurmad Qaran Media, barnaamijka sheergaraynta onlineka ah. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday si fiican ii dhegaysto. Dowladdii Farmaajo, markii Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo dalkan loo doortay, bini aadamku waxaa loo baahan yahay aqliga wuxuu Ilaahay u siiyey. Haddii maanta god lagugu qaniino, meel god lugtaada intaad saarto, hadday mas hadduu ku qaniino oo mar labaad ku qaniino oo mar saddexaad ku qaniino, munaafiq baa tahayo. Markaas ayada ah nabiga xadiiskiisii baad beentaysay. Qof mu'mina saddex jeer god laguma qaniino. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye waa dowlad munaafiq ah, dowlad ku badan munaafiqiinta ayaa ku badan. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa dowlad runtii yacni muxuu ahaa dowlad argagixiso. Wax maanta aan ku tilmaami karno bini aadamnimo waa dugaag oo dad cun ah oo Ilaahay aanan aqoonin oo dhaalim ah oo aan xishoonaynin waay. Dowladdan uu hoggaan Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhigay, Ilaahan kugu dhaarshay, xanuun zaa'id waxaan dareemayaa, runtii qalbi xanuun baan dareemayaa. Waxyaabahan la xanuunsaday waxaa ka mid ah isbitaaladii isbeddel baa ku dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u laabte, mar allaale markii 14-kii Oktoobar Qaraxii dhacay baaris dheer bay gashay dowladdii wakhtigaas jirtay. Wax badan bay baaris samaysay. Waxay dowladda ogaatay Soomaaliyeed qaraxa dhacayo inuusan dhaafsisanayn safaaradda Imaaraadka. Safaaradda Imaaraadku inaysan dhaafsisanayn ayay dowladdii Soomaaliyeed soo ogaatay. Tallaabadii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed February baa la doortay. Qaraxyo badan baa dhacay. Midkii ugu darna waa tii 14-kii Oktoobar dhacay buu ahaa. Isla sanadkii gudihiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed go'aan adag buu qaatay oo geesinimo leh. Wuxuu dalka ka saaray oo burburiyey oo dhegta dhiig u daray ciidamadii mercenariska ahaa, qaraxyada soo diyaarin jiray, garaashka Imaaraadka u ijaarnaa dhexdiis ku soo diyaarin jiray. Ayuu madaxweynihii Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo dowladdiisii ama xukuumaddiisii sida ugu dhaqsiyaha badan ilbaabada isugu dhufatay. Waa la baabi'iyey, dhulka lala simay, hubkii baa laga dhigay kuwii mercenariska ahaa ee Soomaalida ahaa oo jismiga Soomaalida ka ahaa laakiin quluubta Imaaraadka ka ahaa ee lacagta la siin jiray. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo durbuba ilbaabkii markuu xiray oo dabka ka soo baxayay oo qaraxyada laga soo diyaarinayay, waa safaaraddii amarna lagu siiyey inay dalka isaga baxdo, inaysan dalka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya aysan fargelin karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu adkeeyey dariiq walba oo cadowga ka soo geli karo, ciidamo oo dalkoodii daacad u ah ayuu dhigay. Ciidan buu dhigay ee dalka iyo dadka daacad u ah. Qaraxyada waa la fududeyn jiray, waddada loo barxi jiray, waa loo soo gedi jiray. Waagii hore wax walbaa lasoo diyaarin jiray. Mar allaale markii loo soo diyaariy waa lasoo wada marsiin jiray, markaasaa la dhihi jiray meel heblo isku qarxi. Wixii oo dhan madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isku duuban iyo ciidamadii Soomaaliyeed kuwoodii daacadda ahaa, dariiqyadii qaraxyadii oo dhan ayay istilaab soo saareenoo way soo xireen. Ciidan la isku hubo ayay geeyeen. Xasan Bilcagsi marka aan u soo laabta Xasan Sheekh Maxamuud, qaraxan maanta Xamar baa laga soo diyaariyey. Dowladda Soomaaliyana way og tahay meesha qarax laga soo diyaariyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ku nool, qabaa'ilada Muqdisho ku nool ay hadda sheegto qaarkood, si kastaba Xamar ha ku imaadaan, ayagaa isqarxiyo. Waxa dhacayo waa wax ayaga isku sameeyo. Waa sababta waxay tahay, waxaana koosgareeyey waa dad u nugul hunguriga, waa bulsho alyoomka keliya u muhiimsan waayo. Markaan fiiriyey caqliga dadka bini'aadamka, xayawaanka hataa sida hadda ummadda tan hadda ay u nooshahay, dadkan sida ay nolol ay ku raadiyaan, xayawaanka hataa nolol kuma raadiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dad noloshooda badan inay silac ku noolaadaan, in ayaga laisku adeegsado. Waa la adeegsanaya, nin ayaga facoodii baa adeegsanaya. Qaraxa muhiimaddiisi Siciid Cabdullaahi Deni oo Imaarad wakiil ka ah iyo Axmed Madooba ka dambeeyey. Haddaad muhiimaddaad u baahantihiin, maanaa dadka fududeeyey, dalka soo geliyey oo Hawiina u dhiibay ummaddan, waa ayadaa laisku adeegsaday, ayagaa isxasuuqa. Maxaa loo haystaa mataqaaniin? Nin walba interest gaara buu ku leeyahay. Dad waxay la dagaalamayaan caasimadnimada magaalada Muqdisho, qaar madax bannaani bay ku raadinayaan dhibaatada dhacayso. Waa Somaliland maamulkan la baxay ee Muuse Biixi hogaamiyo. Wuxuu ku raadinayaa madax bannaani buu ku raadinayaa. Koonfurta in la dhibaateeyo yaa loo adeegsanayaa? Beelaha tunka weyn ee walaalahay reer Hawiye ayagaa la isku adeegsanaya, ayagaa isbaabi'inayo, ayagaa dalka dhulka dhigaayo.
Ayagaa maatadooda laayo, ayagaa ardadooda laayo, ayagaa jidadkooda baabi'iyo, ayagaa dowladda la dagaalamo. Waa xaqiiq waay, official. Maxaa yeelay aniga nin wax qoraan ahay, daraasaad baan sameeyey, wax baan qoray, wax baan isbarbardhigid baan sameeyey. May fahamte? Ya ninka Hawiyaha ah haddii la yidhaahdo halkan 100-kan dollar qaado, halkan dadkaagii, qaraabadaadii, ehelkaagii baa ku shirsan ee baabi'i, qof u bareeri karo Soomaali kale ma jiro ayaga aanan ahayn. Way u bareereen reer xididkaygii, way la galayaan. Maxaa iga galay waay, way la dhacayaan caqligoodii. Marka haddii marka oo kii madaxda ahaayoo ugu sarreeyay maanta madaxweynenimada loo doortay, kan maanta madaxweynaha loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida ilmo yar yar oo kale ah ma daawatay oo u ordaayo salaan darteedii, kalgacaltooyo, cabsi, ishimbinhimbixin, ilmo yaroo aabbahoodii hadduu Ilaahay idmaayo haddeertaa ilmo yaroo aabbahood safar ku maqnaa oo kale ordaayo, jilbaha ugu socdo Siciid Cabdulaahi Deni jeertii oo mareed yah magaalada Muqdisho. Mar allaale markii Siciid Cabdulaahi Deni soo galo yah 14-kii Oktoobar dib ugu laabo wuu joogay. Maashi muxuu ahaa waktigaas? Waxaan u malaynaya Cabdiweli Gaas inuu joogay baan u malaynaya. Xamar dagaalo global ah, dagaal global ba lagu soo qaaday oo adduunka oo dhan ayaa dagaal ku soo qaaday Xamar. Xamar waxaa dagaal ka soo qaaday Imaaraat. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed in laga baabi'i la rabo waay. Waa kow. Puntland caasimad Soomaaliyeed bay rabtaa, weerar bay ku tahay Xamar. Xamar dagaal bay kula jirtaa. Ayaga ma dareensansan, laakiin anaga waa dareensanay, waana oga. Puntland Xamar bay dagaal kula jirtaa. Siyaasiyiinta Puntland, noo shacab, siyaasiyiinta Puntland Xamar bay dagaal kula jiraan. Siyaasiyiinta baashi muxuu, maxaa la dhihi jiray qoladii kale ii sheeg, muxuu ahaa? Siyaasiyiinta Somaliland Xamar bay dagaal kula jiraan, inay madax banaani helaan bay rabaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax badan baa la dhihi doonaa, ma istaagi doonto intii Xasan Sheekh Maxamuud dalkan madaxweyne uu ka yahay oo Xasan uu yahay shaqaale Imaaraat. Qaraxyadan ma istaagi doonaan. Maalin hore, waqti hore aan idiin sheegay. Wallaahi haddaad Gurmud Qaran Media dib aad ugu laabataan, habeen baan ka hadlay qaraxii oo dib u soo laabto. Madaxweynaha safarkiisii ugu horreeyay Imaaraad uu ku galay, heshiis buu soo saxiixayay in Soomaaliya la cirib tiro, dalka la qabsado, ardada la laayo, waxgaradka la xasuuqo ayaa go'aanka ahaa. Ilma adeer yeelow, walaalahay reer Hawiye, Xamar laba wadda soo gasho. Jidna waa midka Balcad, midna waa kii Afgooye. Ilaahan idinku dhaarshee, gaalka dilgartiisa sibaa la yidhi. Waxyaabaha god macnaha meel haddii qaraxyada guryihiina aysan oolin, maa qaraxa Afgooye ka soo galay mise Ex Control ka soo galay? Allaan idinku dhaarshe, waa maya. Qaraxa waa qaraxa magaalada Muqdisho gudaheedii, shacab walaa dowladba wada ogaayeen waayo. Waxaa laga yaabaa inay ku dhinteen ku wax ka soo diyaariyey. Dadku caqligii baa zuulay, dhaqankii baa zuulay, imtixaan rabbaani baa ku dhacay. Ummaddii qabyaalad bay xambaarsatay, ummaddii cudurro fara badan baa dalkii, dadkii oo dhan waa wada waasheen. Dadka magaalada Muqdisho ku nool maalin walba way waashaan, everyday. Markii jugta maanta dhacday oo kale, dad baa sokor ku dhacday, dad baa dhiigkar ku dhacay, dad baa kooma galay. Waa kuwii maqlay keliya hawda markay maqleen, dad baa waashay. Xamar dadkeedii way u nuglaadeen inay dadku inay dhammaadaan, yani way baabahay. Ummaddaa Soomaaliyeed way wada waalatay. Yacni hataa hadduu dab asagoo galay u jeedo sii geli, dabku sii geli. Ilahan kuku dhaashay, dadkii ma lahan damiir, ma lahan. Maalin walbo tacsiyo joogto ah Adduunkii waa nala yaabay, dowladaha qaarkood way nala yaabeen. Waxaan dad maba aha layidhi, waa waxa dad aan u malayno dad maba ahama, waa ummad wada maanakoobi ah oo wada waalan baa ku nool baa layidhi meesha. Ya ummad wada maanakoobi ah, yani Shabaab qaraxyada noocan oo kale ah ma heli karaan. Qaraxyada noocan oo kale dowlado waaweyn baa sameeyo, waa wax dowlado soo diyaariyey oo haddana dowlad u soo dhiibtay. Wa deked baa lasoo marsiiyey, waa lasoo canshuuray. Bal ummad weligaa iyo Allaha ma aragtay qaraxii ayadii lagu dili lahaa lagu canshuuro oo canshuurtiis oo canshuur intay soo dhiibto oo canshuur ay ka qaato qaraxii lagu dili lahaa bay canshuuranayaan macnaha dadka Muqdisho ku nool. Ya aniga hadalkayga waxaa laga yaabaa inaad xogoo yar aad u daraan, aad yani aad nacdaan, waa iska macquul, laakiin runta daawa idin tahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, runta aniga idiin sheegayaa daawo idin ah. Cidaad doontid noqo, Xamar ma joogtaa? Wallaahi ummadda Soomaaliyeed Xamar ku nool dadku dad fayow ma ahan. Mifhamta? Dadkan dad fayow ma ahan, ummaddan way waalatay, dadkan dad caafimaad qaba ma aha. Ma alkuwa maanta xilka u hayo waa dadaan caafimaad qabin. Waay madaxweyne dal oo asagoo madaxweyne ah dolaalnimo raadinaya weligiin ma aragtay? Ya nin madaxweyne ah, ya nin madaxweyne, sheergaray barnaamijku, madaxweyne ah oo dalaal inuu soo dalaalo dadkiisii iyo dalkiisii oo soo iibsado oo yacni muxuu ahaa, yacni miyaa weligaan weligiin adin maaragta? Ilaah idinku dhahay Soomaaliyeed, xaaladeena caadi ma ahane. Yani madaxweynihii wuxuu ka jecel yahay Soomaali inuu hogaamiyo, lacag fiican, yani ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda inuu ilaaliyo, sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo, dalaalnimuu ka jecel yahay. Waxyaabaha la yaab kale, darhad wuu baxay, wuxuu aadeeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Mar walba Ismaaciil Cumar Geelle aadaya hadiid buu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana muwaadin Soomaaliyeed, caruur, wiil, gabadhiisii iyo xaaskiisii dhaawacmay ayaa isbitaalkii markay tageen $40 iska bixi, haddii kale dhiig laguma shubaaliyo canugtaadi, gabadhaadi iyo maarkin hooyada ma la badbaadin karo. Marka hore lacagta bixi, $40 shub baa layidhi. Alla ma hayo, waxba uma qaban karnaa li, banaanka laga istaaga. Hadiidaha Ismaaciil Cumar Geelana kala go' mala, dhaqaal u geeyaa. Ilaah kugu dhaarshee, lacagta Ismaaciil Cumar Geele lagu bixinayo soo isbitaalka maanta hooyadii dhallaanka dhiigbax u dhimanayo miyaysan xaq u lahayn Soomaalahay? Ninka caqligiisii oo dadnimadiisii siisay madaxweynaha isaga kheyrkiisa ah maalin walba inuu hadiid u geeyo, ya hadiid inuu geeyo, ordo dig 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 dig, wuxuu aadaya Ismaaciil Cumar Geele. Intuu u socda Ismaaciil Cumar Geele, intuu aadayaa Kenya u socda, meel hebel u socda, meel walba uu tago hadiid buu geeya asagoo qoslaayo. Yani waxyaabahaasoo waxaa sabab u ah wixii dowladnimo iyo aqoon umaba lahanba, wax shaqo oo aqoon oo dowladnimo iyo qarannimo waxba kamaba yaqaanaba. Waaba allihiis, waa oday dhaqameed, hataa wuu ka liitaa oday dhaqameedkaaba heer hoosaad iyo waxyaabo badan oo gunta heerkeedii geedka hadduu fadhiisto garta goyn karo, ummadda kala xallin karo. Kan yani waaba ka sii liitaaba. Waa wax Ilaahay sidaas u uumay. Wa Soomaali caaw aniga ha iga qorto, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa 3 bilood bay jirtaa: June, July, Agosto, Sebtembar, October, 4 bilood iska dheh, 5 bilood iska dheh. Wallaahi dad fara badan oo maanta nool baa aakhare u socdo, dad badan baa dhiman doono, dad badan baa sii socdo, kuwa maanta nool baa socdo. Dowladdu dhan walbo ayadii iyo nimankan waxba ma kala aha, Shabaab way isku dhex milin yihiin. Dowladda wasiirkeeda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Roobow uu yahay, dowladda wada shaqeynta kala dhexaysa Axmed Madoobe, dowladda wasiirkeeda caafimaadka Buqa Qabla laga keenay oo Shabaab ah, dowladda agaasimaheeda nisa uu yahay Mahad Salaad Oo Mahadkarataay la dhashay. Dowladda hadduu Ilaahay ku idmahayo, muxuu ahaa, wasiirkeeda arrimaha gudaha uu yahay Fiqi, Axmed Macalin Fiqi. Yani dal dadkaas madax u ah ayaa waxaan rabnaa inaan dhahno Ilaahu naga badbaadi. Waa edeb darro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu edeb darsooday baryadiisii, oo ah dad ayaga Shabaab ah oo ayaga keenay oo ayaga la shaqeeyo oo ayaga dhaqaalaha ku bixiyo oo ayaga qandaraaska ka qaato ayaa waxaan leenahay, yacni waxay la mid tahay adoo kilometer 4, number 4 roondeelka intaad seexato, "Ilaahow mooto bajaaj iga leexi, Ilaahow baabuur ha ii dardarsiinin." Noocaas oo kale Ilaahay looma baryo. Dadku waa yani dhaqanka ummadda Soomaaliyeed noocaas iyo baryada Soomaaliyeed noocaas ayay noqotay. Runta aan isu sheegno, Xamar ayadaa isqarxiso, dadkeedii baa qarxiyo, kuwa ku nool baa sameeyo, ayagii baa diyaariyo, guryahay ku haystaan, sariiraha hoostooda ugu jiro, ayagaa isbaabi'iyo. Markaas annakana tacsi inaan Facebookyada dhigno oo aan taxno kama daalayno, ayagana inay isqarxiyaan kama daalayno. Caqligoodaa noqday see liyeelahay. Ma dareensisno cadowgoodii. Qofka markuu cadowgiisii fahmi karo, war heedhe, maamulkan nimankan Arinjan la yidhahdo waa cadowga Muqdisho, waa cadowga Muqdisho way Arinjan. Taas ma dareensan tahay? Taas dareenkeeda ma kugu jira? Ma og tahay inay kugu faraxsan yihiin waxa kugu dhacayo, laakiin aniga inaan kula xanuunsanayo? Adiga aqligaaga ma garanayo. Puntland maamulka la yidhaahdo waa cadowga Muqdisho, waa cadowga koowaad waay Muqdisho ay leedahay. Hadalka anaa aawal iga qoraya, manaa Arinjan baan ka hadlayaa. Puntland, astafurla, raalli ahaada, ma aha Puntland ee Arinjan nimanka la yidhaahdo ee maamulka dowladda ama maamulkaas hayo Arinjan la yidhaahdo. Xamar iyo ayaga dagaal baa ka dhexeeyo. Waxay rabaan inay faramarogsadaan caasimadda Soomaaliyeed. Meesha markay burburto, dhulka gasho, miid keli, yacni wax nool laga waayo, sar nuuxsanaysa markii la waayo, yacni saraha dhulka la wada dhigo, dadku ay dhammaadaan. War carrada keli haddii la daldalo way dhammaanaysaa carrada ciiddaas. Haddii maantayto maalin walba kiish ciid meel ka soo qaad, bal dhulku waa qodmaa sooma, ciiddii waa dhammaanaysaa. Marka dadku sidiisaba ma ahan wax la beera ma ahee, dadku way dhammaanayaan. Markay dhammaadaan caasimadda Soomaaliya meel cidlay ka qaadanayaan. Waxay Xamar ula dagaalsan yihiin oo Imaaraadka ay ugu fududaynayaan qaraxyaduba waxaa waaye caasimadii Soomaaliyeed baan rabnaa. Way waa fikirka Arinjan waay. Shacabkooda lama qabayo, shacabka ma qabo saas. Shacabku waa nadiif, shacabku waa gob, waa dadka Soomaaliyeed ugu qalbi wanaagsan waa shacabkooda. Laakiin kooxda hoggaan ku hayso ee maamulka ee Arinjan nimanka la yidhaahdo, nimankaas waa cadowga magaalada Muqdisho waay. Haddaad ogtihiin, haddaadan ogeyn, hadduu Hawiye kolba Xamar asagaa iga xigsaday, anigii oon lahaa Hawiya iga xigsaday, waa sax. Anoo Digil Mirifle ah anaa lahaa magaaladaas Muqdisho. Mii fahamtay? Sabar taag waaye baan ka qaatay. Mii fahamtay? Haddii laakiin sida ayaga ay naarta iyo jannada aysan u kala jeclayn, haddaan u kala jeclaan lahaa, dhulkayga waan difaacan lahaa. Fahamtay soo ma? Xamar cadowgeedii way Arinjan. Xamar cadowgeedii ama Soomaali oo dhan cadowgeedii waa maamulka Somaliland, nimanka hoggaan ku hayo waay, nimanka Jaagaanta la yidhaahdo ee hoggaan ku hayo koonfurta cadowgeed way jaamican dhammaan kulli. Laakiinse haddana ugu yani markii ay nuuxsan weydo oo la dhammaado, ayagana maxay raadinayaan? Inay ictiraaf ay ku helaan dhiigga shacabka la daadinayo maalin walba adduunyada la tusiyo. Meesha noocaas ah miyaan la mid noqon karnaa hadday og yihiin? Walaalahay, dad ahaan maanta anaa ugu dhow Hawiye. Haddaan Raxweyn aan ahay, anaa ugu dhow. Aniga ima rabaan, dagaal bay gulu jiraan. Ya dadnimo xumadoodii waxay garan waayeen inaan deegaankan aniga aan lahaan jiray. Wax kale iska daa, hadday hataa iga xoog bateen ama iga awood badiyeen Ama haddii aniga aakhara doortay oo adduunye aanan dooranin oo dadnimo xumadeedii ay ku dhacday Muqdisho anoo leh, haddii meel cidlaa layga qaatay, xataa way garan waayeen dadkan Xamar ayagaaba lahaan jiree ummaddan, bal degmo ka mid ah degmooyinka aan siino malaha lagama arko. Halkaas iyo aarin jaanoo ka timid gadoomiye degmay ku leedahay magaalada Muqdisho. Maxay ku qaadatay? Xaggay degan yihiin? Xaggee ka soo galaan? Maxaa lagu siiyey? Maxaad u siiseen? Gadoomiye degmo kumali ya masdhihi karta. Marka waa imtixaan. Waxaan Ilaahay cadaalad darradu ay sameeyeen daraaddeedii baa looga jaasinayaa maalin walba inuu dhiigooda daarto. Waa macquul aydan, waa hee macquul. Ugu dambeyntii, waxa maanta Xamar ka dhacayo Xasan Sheekh Maxamuud baa u cilaamiyey, asagaa cilaamiyey Xasan. Xasanay aabbo leedahay, Xasanay awowo leedahay, Xasanay ayeeyo leedahay. Wax kastoo Soomaaliya maanta ka dhaca ilaan asagaa u yeertay. Dagaal aadan aqoon u lahayn, taatikadiisa aadan lahayn, awooddiisii aadan lahayn, garashadiisa aadan lahayn, digtoonadiisa aadan lahayn, isdifaacidiisa aadan aqoon u lahayn, adaa u yeertay. Waa wax adiga aad u yeertay way Xasano. Tan aday aabbo ku leedahay, mifhamta? Tan aday aabbo ku leedahay, yaan duurka lagu meeraysanine. Midda tan mid Xasan Sheekh Maxamuud asagaa u yeertay. Ragga Shabaab la yidhahdo waxaan aaminsanahay aniga inaan lala dagaalamaynin, in la howlgeliyey. Waaba howlgelin wa waxa socdo, waa howlgelin al-Shabaabeed. Wa Shabaabka waa laga nastay, way baaba'een, tabcaan bay ahaayeen, adduunka dhan baa laga cirabtaray. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo intay jirtay awoodda noocan maysan jirin. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed mooryaan buu ka doortay. Ya ujeedka Shabaab loo howlgeliyey ayaa waxay tahay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed loo adeegsado, lagu laayo. Ilan ciidankan Xasan horay buu ugu ashtakooday, wuxuu yidhi: "War annaka ciidan badan ma rabno," buu, "ciidan uma baahnin." Xasanaa yidhi, ani miyaa dhahay? Xasan khudbadiis waa duuban tahay, meel walbay ku jirtaa. Walxaq walow kaana muran. Ciidan badan uma baahnin buu yidhi, annaka ciidan ma rabno buu yidhi Xasan. Afkiisu ka yidhi arrintaas. Hay, ciidankii Soomaaliyeed si toos ah oo bareera looma baabi'in karo. Sidee lagu baabi'in karaa? Shabaab ha lagu kiciyaa layidhi. Shabaab ha lagu kiciyo, dalka meel cidla ah in laga qaato daraaddeed. Shabaabkii baa la kiciyey, waa la howlgeliyey. Shabaabkii Shabeellaha Dhexe ka dagaalgalo iyo midka Hiiraan ku dagaalgalo, dhammaantoodii waa dad la howlgeliyey waay. Howlgal baa loo diray, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa u dirtay. Howlgalkaas inuu dhab yahay, haddaad damiir, haddaad garasho leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad wax fahmi karto, u fiirso. Shabaab annaka bes lagu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali keli kuma abaabulin. Heer waxay gaartay dowladda deriska Etoobiya inay ku abaabushay. Waa la abaabulay, waa la balangareeyey, waa la diyaariyey, dhaqaala la siiyey, qaraxyaa la siiyey, hubbaa la siiyey, wixii dhan baa la isku dabageeyey. Markaasaa la yidhi: "Ordaha howlgala." 6 saa markii la gaaro qadka teleefoonkay ku wada hadlaan. Cali Dheerihi Xasan Sheekh inay ismoogi ma umaysaa amaa saadi mahadkartaay baa kala maarmay. Ma taasaad iiga sheekayn? Aniga iigama sheekayn kartid, waa beenta. Ya arrinta tan hadda dowladda tan hawsha ay wado waa howlgelinta Al-Shabaab ayaa Soomaaliya si toosa ugu bilowday. Qandaraaskana Soomaaliya waxaa u soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii dalkan horey ra'iisul wasaaraha uga ahaa ee hadda waqtigiisa dhammaystay ee u dambeeyey. Labadaas nin baana qandaraaskaas kala qaatay, ayagaana kala qiibsaday. Ciday wax ka siin karaan waxbay ka siiyeen. Howlgalkaana wuu soconayaa ilaa laga waayo askari Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed min dable ilaa genaraal ilaa laga waayo. Howlgalka noocan ah oo yani muxuu ah shirqoolada ah way soconayaan, ciidamada Soomaaliyeed baa lagu baabi'inaya.
Dadku inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Ma faham? Inay ogaadaan baa loo baahan. Waa howlgelin Al-Shabaab waay. Etoobiya lagu abaabulay, dhegtay dhiig u dartay, waa iska soo celisay, dhaqaala lagu bixiyey, waa la jidmariyey. Yani waxa waaye waxaan waa Masaaridii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad. Yani halkaas way barnaamijka meeshuu ka socdo. Soomaaliya caqligeedii ma shaqeeyo, inay ogaataan loo baahan yahay. Gurmud Qaran run sheeg, eeb sheeg. Shabaab lalama dagaalamayo, waa been, waxba kama jiraan. Shacabkan reer Hiiraan waa la howlgeliyey, brogaraamkan waa lagu xiray, Shabaab iska xoreeyaa layidhi. Laakiinse ilma adeeryeelow, shacabku ragga ku dhex jiro Sanbaloolshe arrintan waxbay ka ogyihiin. Waxaa la howlgelinaya Shabaab. Shabaab in la howlgelinayo, baabuurtii dowladda Soomaaliya, dowladdii dowladdan ka horeysay ee baabuurtii bullet proofyada ahaayo walaalaha Turkiga dhiibay, dhammaan shacab Shabaab bay u gacan galeen. Ma fahamta? Boo ama maa la dhihi jiray meel magac baas leeda Buuliburta zoonkeeda, halkaasay ku gacan galeen. Labaatameeyi baabuur bay u gacan gashay Shabaab, way qaatay baabuurtii Shabaab u gacan galay. Ma fahamta? Waa howlgelin waay. Horeyn waan u sheegay, Shabaab waa askar Amerikaan way, sooma? Waa sax. Dowladahan kalena Amerikaan bay u shaqeeyaan. Hadday Masar noqon lahayd, hadday maarkin muxuu Kenya noqon lahayd, hadday noqon lahayd baashii xumed ii sheeg adiga Imaaraat, waa dad yani Maraykan u shaqeeyo. Waa mar hora dalka loo tashiday, yani hay-adaha sirdoonka waddamadaas oo dhan baa ka shiray, istaraatiijiyad la diyaariyey. Wa qorshahan Yahuud waxbay ka diyaarisay, Imaaraad waxbuu ka diyaariyey qaabka loo qaadan karo Soomaaliya. Dal madax bannaan si bareer cada looma qaadan karo, laakiin waa in loo mara waddooyin fara badan. Dadka laga layn, wax barakac ku dhaco, qaxo, cararo, aniga oo kale, adiga oo kale, hooyda oo kale, adeerka oo kale, abtiga oo kale, waa la wada qixi. Dalka waa lasoo faaruujin, intii hartan waa la layn. Wixii soo hara marka waxay noqon doonaan kuwo wax magarato, cawaan, dad wada waalwaalan baa soo haraya 20 sano hadda kadib. Aniga iga qoran xaaladdu hadday sidaan ku jirno, haddii sidaas ay soo 20 sano ya 20 years after, wallaahi waad arki doontaan oo bilaahi waad arki doontaan. Ilaahay haddii ma gaarsiiyo, indhihiinaad ku arki doontaan. Wixii soo harana wax waalan bay noqon doonaan, oo dalku wixii ku haro dad waalan bay noqonayaan, way wada waalanayaan, dad yaani wada maanakoobi ah oo ayagaba gargaar u baahan. Markaasaa dekeda lagaaga soo degi, airportka waa lagaaga soo degi, gobol gobol, degmo degmo waa lagu qabsan, dalka waa lala wareegi. Intaas yar oo meesha ku soo hartana meel baa lagu xareen, cirbid baa la wada duri, dhammaantoodii dareenkoodii baa la bedeli. Waa qorshaha u yaalla waaye dowladaha cadowga dalkan ku ah. Ma fahamta? Marka waxa waaye, insha Allahu tacaala, Soomaaliya waxaan leeyahay, nimiyahow, aan joojino tacsiyada. Markaa kadib naxdinta aan joojino, maxaa yeelay runta inaan sheegno ma rabno. Meeshana laga haysto inaan runta ka sheegno lama rabo, lama ogolo. Ummaddii run ma ogolo. Tacsiyada beenta iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo maarkin muxuu ahaa baqbaqda oo beenta ah oo qalbiga aanan jirin ha laska joojiyo. Indhaha aan ka wada fiirino dalka ilaa laga qaadanayo. Dalka waan ku kala saaray. Dadku waxay noqon doonaan, Soomaaliya waxay noqon doontaa dal yani la qaato, dal adduunka laga waayo. 195-ta waddan ee adduunyada, 194 baa soo hari doonta. Soomaaliya baa la weyn doonaa, waa la qaadanaya, waa la kala qiibsanaya, jasiirad jasiirad baa loo kala jarjaran, sidii hore Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo muxuu aha Faransiiska iyo maarka muxuu ahay u kala jarjarteen si lamid ah ayaa loo kala jarjaranaya. Markaas ka bacdi baa dowladihii adduunka oo markaas mid walba, Maraykan qiibtiisa ugu muhiimsan, meelo fara badan baa diiradda u saaran. Kuwan Kenyaanku Jubbaland diiradda u saaran inay qaataan, ay ku darsadaan bay rabaan.
Sababtoo ah Maraykanka ayaan u ballan qaaday, adiga qaadaa la yidhi, Jubbooyinka qaado, adiga Jubbooyinka qaadaa la yidhi Kenya. Waa fahmi soo ma? Tigrey waxaa lagula heshiiyey inay goboladan maarata muxuu aha koonfurta Soomaaliya sida Bay iyo Bakool iyo Gedo, Babash, Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, yani waxa waaye qorshaheedii buu ahaa inay ayada qaadato, laakiin hadda dhulballaarsi Maraykan baa raba inuu isku qaato Bay iyo Bakool, laga bilaabo Bay ma Bakool iyo Bay iyo Shabeellaha Hoose, ya Banaadir, Shabeellaha Hoose, Galguduud, intaanba waxaa qorshaysan Maraykan inuu qaato. Amerikaan baa u qorshaysan, haddaad og tahay, haddii kaleba, haddaad og tahay iyo haddii kaleba. Haddana siyaasiyiinteeni way og yihiin in dalkan in la qaato la rabo. Waaba loo sheegay, Xasan waa loo soo sheegay. Farmaajo muxuu jawi qabooban ummadda Soomaaliyeed hoos muxuu ugu waday? Muxuu la aamusnaa? Muxuu arkaayay? Muxuu u jeeday? Meel laga hadla muusan joogin. Wax badan buu og yahay Farmaajo, wax badan buu og yahay. Durbaba wax buu fahmay. Munaafiq ma aha, nin dalkiisii dadkiisii daacad u ahaa buu ahaa. Ilaahay meeshuu joogaa ku ammaansan. Ifahmte? Baasaboorkiis muxuu u celiyey? Amerikaan ugu celiyey. Mis weydiis. Wax badan buu ogaa. Dalka kan waa dal dad aan lahayn waay. Cawaan baa dal u ah, dad u ah. Kuwa maanta orod maatadaas soo qarxi, lacagta laaluushka qaado, orod isbaabi'i, adiguna isbaabi'i, dantaada ha garanin, waa cawaan. Waa xayawaankaaba dhaamaba dadka noocan oo kale ah. Habeenii maalin dhiigga walaashoodii walaalkoodii ku qabaystaan, raalli bay isaga yihiin. Subaxdii waka way soo camirayaan, berri waa la baabi'in, way dhisayaan, waa la layn, waa la layn, way baaba'ayaan. Mana isdareensiisano xaggee lagaaga imaanaya, xaggee maxaa lagugu haystaa? Intay meel wada fadhiistaan kuma fekerayaan. Waka ayagaa isciribtana isbaabi'inaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurrada halista lah naga qabto. Dad baa waxyaabaha noocan oo kale, aniga runtii aniga waxa waaye waan iska qalbi jilacsanahay, nin qalbi jilacsan baan iska ahay inta badan. Yani ummadda Soomaaliyeed markaan maanta arkay gabar yar oo hooyadeed qarax la tagay, ayadii ka soo hartay, awoodda rabbaaniga bal fiiri, gabadhaas dhabarkaa lagu siray, Ilaahay awooddiis fiiri. Wax baana loogu tusaalaynaya, waa mucjizo, waa wax ummadda Soomaaliyeed la tusayo oo lagu imtixaamayo. Waa imtixaam, waa imtixaam. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin Ilaahay ummaddan ha ka dhigo ummad garan karto midka ayada qarxinayo iyo kan qarax ka ganacsi ka dhigtay oo business ka dhigtay, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo meelaha ka keenayo, soo degsanayo oo qaraxin canshuuranayo. Haddana waxaa inay qarax yihiin asigoo arkaayo, kan dekada joogo wuu arkaya, waxaan waa qarax, canshuur meeqa isiine, meeqa tan waa intaasoo tan oo qaraxa wata oo dekadii baa lala tiyo, markaasa lacag canshuur baa laga sii qaaday. Kan ganacsatada ku ganacsanaya waa la yaqaana, way is og yihiin. Markaas ayagii baa isku qarxin, ayagii baa isku diyaarinaya. Marka waxaan waa Ilaahay ummadda Ilaahay, waxaana Ilaahay wax noogu daray. Ilaahay intii dhimata Allah ugu naxariisto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sida tan caqli ma ahan, sidaan si ma ahan. War dalka wuu socdaay, wuu baaba'aya, dalka meel fog buu aaday. Ciidanka, ciidamada haddeertaan, ciidankii Soomaaliyeed ee dowladdii Farmaajo dhistay in la baabi'iyo ayaa go'aan lagu gaaray, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Shabaabna waa howlgelinta Shabaab waaye mooye, la dagaalan Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisi ma ahan, la dagaalan Al-Shabaab ma ahane. Afka dhowda maqashi waxna ha u qabanin, waa waxay isku og yihiin asaga iyo Cali Dheere iyo Al-Shabaab ay ku wada og yihiin. Sidaasaan dhihi doonaaye, wax weyn ha u arkina ummadda laaya, waa waxay ku heshiiyeen. Waxaan leeyahay sidaan si aan ahayn, war shacab aqli leh Oo beesh walaalaha Hawiye leh ma heli karna? Dad caqli leh ma la heli karaa? Ya war heedhe, war annakana Ilaahay waa xusugu keen daray, waa idinku dul dhammaanay, waa idinku dul baaba'nay, idinkana maba xishoonaysaa. War Xamar laba jid baa soo gasho. War qarax xaafad baa laga diyaariyey, garaash baa diyaariyey, oo waxaa keeno dowladda Imaarad baa soo. War wiilashiini baa ganacsi ka dhigtay oo dibidda ka keeno oo eelabooro u xirtay. War aqligiina goormuu soo noqonaya? Dib isugu laabta, Soomaaliyey, gaar ahaan beesh walaalaha Hawiye. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, war waad baaba'deen. Waxaa dhimanaya idinkaa u badan. Dhallinyaradii maanta meesha ku dhammaatay waad aragtay. Ilaana idinku dhaarshay, qaraxaas ka warran haddii walaalka uu og yahay, adeerka hadduu og yahay, abtiga hadduu og yahay, uusan rabin inuu ummaddiisu u sheego, dadkiisu u sheego ama dowlad kusheegu ku wargeliyo, hadduu awoodi waayo ka waran? Haddaa idinka islaynaysaan ka waran? Haddii Dani, Siciid Deni hadduu idinka aqli badiyo ka waran? Haddii Axmed Madoobe idinku aqli badiyo ka waran? Haddii Imaaraad iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hadduu aqligiina ku adeegto ka waran? War aawi damiirtiin? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariis inta dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.